Asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ayuu Ilaahay si gaara u xusay, qaabkay ahaayeen, siday u noolaayeen, cibaadadooda, siday isku jeclaayeen, siday qalbi quraata u wada ahaayeen, siday Ilaahay u caabudayeen, siday Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ay uga dambeeyeen. Nebi Maxamed markuu hadlayo, shib, hal saxaabi oo far dhaqaajiya ma jiro. Haddaba cid lagu daydo, cid la barto, cid cidda yihiin la ogaado, cid dhaqankooga lagu daydo, iyagaa ugu fiican. Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii miluhum. War wa kuwaa aabbayaashaye, bal car cid aabbayaashay lamida keena. Haa, wa kuwaa aabbayaashaye, bal cid aabbayaashay lamida keena. Idaa jamactanaa yaa jariiru lmajaamic, waa kii ninkii gebiyi lahaa. Cid alle cid, bal ummad oo dhan haddii laisku keeno, cid kooxdaa lamida oo la nooca oo la dhaqana oo ka alla ka cabsi badan oo ka cibaado badnaa adduunka may soo caga dhigan, manina soo mari. Intayna dhalan ka hor buu Ilaahay sii sheegayba oo Towraad ku sii sheegay qaabkay noqon doonaan, siday u cibaadsan doonaan, raadadka ka muuqda, siday u noolaan doonaan. Si jiilka asxaabta hore umay soo marin caalamka cid lamida, dibna uma soo mari doonaan, leanna weli xata alaan waxaan ku taagannahay raadkooda, diintayna soo gaadhsiiyeen. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu geeriyooday, kitaabkii Ilaahay iskama dhigin, kor buu u qaadeen ilaa ay caalamka o dhan waddan walba hor dhigeen ay gaadhsiiyeen, ay ku gaadhsiiyeen alla ka cabsi, ay ku gaadhsiiyeen geesinimo, ay ku gaadhsiiyeen dadaal iyo juhd. Haddaba Nebi Maxamed sala Allah alay slam waktigiisii markii uu dhammaaday oo 23kii sane uu Nebi Maxamed ummadda dhex joogay, waxaa soo kacay jiil tabtii Nebi Maxamed u rabeeye ah ayaa soo kacay. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: khayru naasi qarni, dadka waxa ugu khayr badan qarniganaan noolahay anigu, uma aladiina yaluunahum, haddana waxaa ku xigaa kuwa kusii xigaa dadka ugu khayr badan, uma aladiina yaluunahum, haddana saddexdaa qarni baa ugu khayr badnaa quruunta. Waa qarnigu nebigu noolaa sal alla ly slame, qarnigii ku xigay iyo ka kusii xigay, saddexdaa qarni. Dee inta dambe waxa weeyaan waxa iman.